Waxaa xusid mudan in dhawaalahanba ay ciidamada Liyu Booliska iyo booliska deegaanku ay ku jireen shirar isugu jiray tababaro iyo qiimeen, shirarkaasoo ujeeddadiisu ahayd sidii ay hay-adaha amnigu ula jaanqaadi lahaayeen isbedelada ka socda dalka iyo deegaanka. Intaasi kadib ayaa waxaa xaflad darajo bixin ah loogu qabtay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan saraakiisha ciidanka Liyu Booliska iyo booliska deegaanka. Xafladan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Munaasabadan oo ay muhiimadeedu ahayd dalacsiinta taliyaha cusub ee ciidanka booliska gaarka ah iyo komishin ku-xigeenka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa furitaankii munaasabadan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoona sheegay ahmiyadda munaasabadan.
Waxaan maaragtay u nimid inaan guddoonsiino darajadii ku habboonayd taliyaha cusub ee Liyu Booliska, Maxamed Muuse. Insha Allah intiina kale sacbaynaysa waad heli doontaan darajooyin xilli aan fogeyn. Marka aad fulisaan dardaarankeennii ahaa in xuquuqa insaankii la ilaaliyo oo wixii hore eed qabanayseen ee shaqooyin ahaa faraha badna aad ku dartaan in dadkii aad ka dhalateen eed u dhalateen iyagana maaragta aad ka farxisaan, darajooyin iyo abaalgudyo fara badan way xili doonaan insha Allah. Hadal fara badan maana hadda kulley u iman, maadaama waan dardaarankii kala qaadanay maalmahan, inaan ku celceliyo haddana runtii looma baahna. Keliya waxaan rabay inaan mar labaad idin tilmaamo ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu cid walbay u dan tahay, madaxda keliya u dan ma aha, askartay u dan tahay. Sababtu waxa weeye qof walba qaanuunka iyo waxa uu leeyahay uu helaya marka kala sarreynta sharcigu ay jirto. Hay'adaha dawligana waxaa loo kala saaray si cilmiyeysan, si aan cidna cid uga xadgudbin. Sidaad jeceshahay maaha, waa sida maaragtay sharcigu yahay inaad raacdaa fiican. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadday noqoto qaabka amar qaadashada loo kala amar qaadanayo, qaabka maaragtay loo wada shaqaynayo, loo xidhiirayo, waxyaalo sharcigu qorayaa jira, kuwa unaan raacno. Uma baahnin wax cusub, wixii qoran ee meel ku yaallo unbaa muhiim inaan raacno. Maalmahan qiimeyntii socotay iyo casharadii la siiyey waan hubaa in maaragtay isbeddel badan ay keeni doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda anfaca, kuwii dadkooda difaaca, kuwii dadkooda u adeega.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa kula dardaarmay inay ciidanku sii xoojiyaan anshaxa iyo kala amar qaadashada iyo ilaalinta sharciga, sheegana inuu ku faraxsan yahay kulamada kala duwan ee uu la yeelanayo ciidamada deegaanka.
Dhanka amar qaadashada iyo xidhiirka dhaqaaqyo fara baa iska jiri kara, laakiin idinku ciidan dowladeed baa tihiin, mushaharka dowlad baa idin siisa. Cadiifad markaa taagan oo siyaasadeed oo maaragtay inaad ku milantaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ogaataan mar walba inaad ciidan haykel kala sarreyn iyo darajooyin leh oo aad kala amar qaadataan. Taa baan idinku dardaarmayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno, intan ka balaaran inaan sii kulanno isbarannana waan jecelahay.
Intaasi kadib ayaa la gudagalay dalacsiinta taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ah Korneyl Maxamed Cabdi Mawsar iyo komishin ku-xigeenka booliska deegaanka Xamdi Axmed. Ayaa waxa uu madaxweynuhu u xidhay darajada jenaraalka koowaad Maxamed Cabdi Mawsar oo ah taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska. Waxa uuna sidoo kale darajada korneylnimo u xidhay Xamdi Axmed oo ah komishin ku-xigeenka deegaanka. Haddaba saraakiisha xafladdan lagu dalacsiiyey ayaanu wax ka weydiinay daraankooda, sheegana inay ku faraxsan yihiin ayna sii adkaynayaan waajiboodkooda shaqo.
Maalmahan saad la socotaan waxay noo soo socotay qiimeyn Qiimeyntaasoo maxaan ku rahdaa lagu saxayay dhammaan haddii lagu qiimeynayay hay'adaha qaybahooda kala gedisan, ciidanka Liyu Booliska iyo maxaan ku rahdaa madhamayaha booliska iyo asluubta, dhammaan hay'adaha nabadgelyada dhan lagu qiimeynay bay ahayd. Qiimeyntaas marka maxay ahayd? Qiimeyn wax lagu saxayo. Muhiimadduna waxay ahayd in maxaan ku rahdaa jahada guud maarata dila sidii loo hadii ciidanku iyo hay'adaha nabadgelyo u qaadan lahaa inay hadda loo socdo isbeddelkii iyo maxaan ku rahdaa hadda dalka iyo deegaanka ma ka hirgalay, jahada guud maarata dila sidii loogu shaqayn lahaa iyo qorshayaashii dhaliilihii hadda ka hor jiray iyo sidii loo sixi lahaa. Marka saad la socotaan, dalkeena maxaan ku rahdaa dila guud ahaan waxaa ka jira isbeddel. Taasay ahayd qiimeyntu. Runtii qiimeyntii maanta waxay noo soo gabagabowday dila gabagabadii bay ahayd. Waxaa kaloo intaa weheliyey abaalmarin haddii ama darajo la bixinaya baa jirtay maanta, oo anigoo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka dowladda deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku rahdaa xubnaha booliska ka mid ah dila darajo lagu siinayay. Marka runtii maanta waxay noogu soo dhammaatay si guul ah, hadday noqoto dhanka abaalmarinta iyo hadday noqoto dhanka maxaan ku rahdaa qiimeyntii iyo xafladanadii. Runtii waxaan aaminsanahay meeshan inay wax badan inay ka bixi doonaan barabagaadho fara badan oo maxaan ku rahdaa deegaanku soo maray oo ahayd dila ciidanka Liyu Booliska waa la kala dirayaa. Waxaa kaloo jirtay maxaan ku rahdaa ciidanka Liyu Booliska baa duurka ku jira. Waxaa kaloo jirtay ciidanka Liyu Booliska iyo dila militariga ayaa isku dhacaya. Waad arkaysaa hadda maanta xafladeenna dhammaan haddii deegaanka oo dhan mas'uuliyiintii deegaanka u sarreysay iyo maxaan ku rahdaa qaybihii nabadgelyada o dhan waan dhannayn. Marka waxay tahay taana maxaan ku rahdaa meeshayna ka baxday ciidanka Liyu Booliska maxaan ku rahdaa dhib ama dila barabagaadhada meesha ayna ka baxdaan moodaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Gaashaale Dhexe Xamdi Axmed Cabdi. Hadda kahor waxaan ahaa saddex digle ahna komishinka maamulka magaalada Jigjiga. Hadda waxaan ku dallacay komishin ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan bulshadeeda u jeclahay, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dhibaatooyinkii bulshada soo martay iyo dhacdooyinkii soo maray, annagoo ka marnay qiimeyn adag oo ballaaran, kana samaynay xubnihii dhibaatooyinka lahaa tallaabaqaad, xubnihii mutay inay noqdo moodheella la siiyey dallacaad, iyadoo weliba ciidanka wada gaarin dallacaaddu. Bulshadayda aad baan u jeclahay, xukuumaddayda waan soo dhaweynayaa.
Saraakiishii ka soo qayb gashay xafladdan oo aanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin mas'uuliyiintooda loo dallacsiiyey, ayna sii adkaynayaan howlahooda shaqo ee amni.
Maanta waxay maartay aad baan u faraxsannahay, talyaanaga cusub baan ku faraxsannahay, madaxweynahan ku faraxsannahay, shaqada fiican iyo maartay isbeddelkan ku faraxsannahay. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa naga go'an waxay maartay amniga sidii shalay iyo si ka adag iyo si ka adagna maartay aan u soo adkayno. Wax walba oo deegaankanaga iyo dalkanaga waxay maartay cadowkaana tallaabada ku habboon maartay inaan ka qaadno. Shacabkanaga waxay maartay waxay markaas aad iyo aad baan maartay iyaga laftooda waxay maartay waxay aan u soo dhaweynaa. Annaga maartay tababar baan ku jirray, qiimeynna waan gallay. Waxay maartay khaladkii jiray maartay inaan saxno. Waxay maartay weji cusub iyo qorshe cusubna aan gallaa maartay aan qorshe u qaadnadii.
Runtii markii ay dhammaatay qiimayntaasi, waxaa derajo lagu siiyey jananaarka ciidanka Maxamed Cabdi Mowser oo ciidanka booliska gaarka ah, jananaarka ciidanka ah, iyo Xamdi Cabdi Axmed oo iyadna radhaad komishineer ku-xigeen ah. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuuna madaxweynuhu halkaasi ka sheegay xubnaha ciidanka booliiska gaarka iyo hay'adaha nabadgelyada ee qayb kastoy booliiska ka yihiin in dallacaad ay heli doonaan haddii dadka ay u jilcaan, ay dadkooda raalligeliyaan, si kaba shacabna ay ugu adeegaan. Saa daraaddeed waxaan leenahay annagu maadaamana ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan noqon doonnaa kabaha shacabka. Shacabka iyaga waxaan ugu dadaali doonnaa si sidii hore ka fiican.
Madaxweyne Mustafa ayaa ay tahay darajadii koowaad ee uu bixiyo, isagoona sheegay inay darajo bixintu sii socon doonto laguna bixin doono hanaanada wanaagsan ee ay hadba saraakiisha ciidanku u gutaan waajibaadkooda shaqo.